War deg deg ah: Soomaalidii ugu horreysay ee laga soo tarxilay dalka Jarmalka, qaxootina ku ahaa dalkaasi, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo u muuqda inuu dhaqan galay amarkii dowladda Jarmalka, heshiiskan ay hore ugula gashay dowladda Soomaaliya ee ahaa in dadka Soomaalida ah ee sharci darrada ku jooga dalka Jarmalka in dalkooda dib loogu soo celiyo. Haddaba waa imise tirada dadka Soomaalida ah ee maanta Muqdisho lagu soo celiyey? Maxay kala ahaayeen? Maxaa lagu eedeeyey dhammaantood? Ama muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya warbixintaas. Soo dhawaada saaxiibyaal, idinkuna sidee baad u aragtaan in markii ugu horreysay dad Soomaali ah laga soo tarxiilay Jarmalka dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo? Soo dhawaada, muuqaalkan leeg noo saaro oo si sheergareeya. Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 8 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo qaxootinimo ku joogay dalka Jarmalka, balse dowladda Jarmalku ay kala laabatay sharciyadii ay ku joogeen dalkaasi. 8-dan qof ee Soomaalida ah ayaa waxa ay la socdeen flightkii maanta ee diyaaradda Turkish Airline, taas oo kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda. 8-da qof ee Muqdisho laga soo dejiyey waxaa lagu eedeeyey dembiye culus oo ay ka galeen dalka Jarmalka. Soomaalidan ayaana kala deganaa gobollo kala duwan oo dalka Jarmalka ah, halkaas oo uu ku jiro gobolka la yidhaahdo Bayern ee dalka Jarmalka, waxaana lagu helay dhammaantood dembiye lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen iskuday dil, kufsi, dhac, dhaawacyo halisa, la dagaalanka booliiska iyo iskuday khiyaano iyo waxyaabo kale oo lamida, sida lagu sheegay warbixinta xubnahan maanta lagu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Go-aanka masaafurinta ayaa horey loo shaaciyey, waxaana lala wadaagay dowladda Soomaaliya oo iyana aqbashay in dadkan dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, maadaama aanay haysanin sharciyad ay ku joogaan Jarmalka. Arrintan ayaa sidoo kale haddaba cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan kuwa aan haysanin sharciyada rasmiga ah, kuwaas oo ka cabsi qaba in iyana dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, maadaama ay bilaabatay daabulidda muhaajiriinta Soomaalida ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in lasoo masaafuriyo dhalinyaro hadda xabsiyada ku jira, kuwaas oo iyana ku eedeysan dembiyo waaweyn, waxaana hore arrintan u xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad, oo shaaca ka qaaday in Soomaalida lasoo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo kala duwan ka galay dalka Jarmalka oo markii hore ay qaxooti ahaan ay isaga dhiibeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u booqday dalka Jarmalka sanadkii hore ayaa wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in Soomaalida sharci darrada ku jooga dalka Jarmalka in dib loogu soo celiyo dalkooda. Markii uu soo baxay kulankaasi kadib, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, iyada oo si weyn loogu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay aqbalayso ama ay furayso waddo ah in dalalka kale ee Yurub ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalalkaasi ku nool iyana ay dib ugu soo celiyaan Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay tallaabadaasi ay halis weyn ku tahay Soomaalida ku nool qaaradda Yurub. Jarmalku wuxuu ka mid yahay dalalka ay ku sugan yihiin iminka Soomaalida ugu faraha badan ee qaxootinimada isaga dhiibay dalalka Yurub, waxaana Jarmalku uu si weyn u qaabilay Soomaalida laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa laga soo gaaro 2023. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana muddadaasi iska dhiibay gudaha dalka Jarmalka. Kuwa qaar ayaa helay sharciyadii ay dalbanayeen, halka kuwo kalena loo diiday. Sidoo kalena waxa iyana sharciyadii lagala laabtay qaar kamid a Soomaalida oo horey sharciyo u heystay, balse markii lagu eedeeyey dembiye kala duwan ay dowladdu kala laabatay sharcigii ay hore u siisa. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu arrintan? Maxaase ka dhalan kara? Aragtidaada nala wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihin.